Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Sida hadda videoga ujeedaan, waxaan joogaa isbitaal. Waxaan soo booqday gabar walaashee oo isbitaalka aan kusoo booqday oo wiil yar ka xanuunsan yahay. Wiilkana aa sokor uga dhacday. Markaa sokorta markay uga dhacdana, xataa haddii la qanjaruufto xataa waxba ma dareemaayo. Marka hadda isbitaalkaa joognaa, wiilka yaraana waa kana halkaan uu jiifaa. Marka waxaa rabaa Soomaaliye in fadhiga laga kaco, qofka walaalkaa oo dhibaateysan in la caawiyo, dhibaatadiisa aan la fiirsanin. Ani maanta markaan maqlay in aan gabadhan ka xanuunsantaha, waa kasoo joogi waaye. Adduunkan waxba lagama qaado, waa aragteen in laga tagaayo. Qof walba oo bini aadan oo idaawanayo meel walba adduunka dacaladiisa ka joogo, waxaan rajeynaya inaad abaayo soo caawin doontaan. Waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo un waa hooyo, meeshay rabtaba ha joogtay, hooyo waa hooyo. Hooyona ma fiirin karto wiilkeedu xanuunsan ama wiilkeedoo dhibaateysan ma fiirin karto. Haddana waqtigii iyo awoodina uma saanixayso oo maanta qarash ee maanta isbitaalka uga bixiso ma lahan. Hal habeen markuu jiifo isbitaalka intaasaa lagu soo dallacooyaa. Sokorta cunugii waa la dejin layaa. Cunugan waa cunug yaroo aan weyneyn oo 10 sano meelaha, 14 sano ama 13 sano aan ka badnayn, waa ilaa 14-tii hadda ku jiraa. Sokorta haddii la qanjaruufta xataa qaarkiisa dambe ma lahan wax oo dareen ah. Haddana waxaa la yidhi isbitaalkan wixii lacag iyo wixii qarasha uu soo sheegtay in la shubo waayo, waxbaa laga qaban waayo. Kadibna hadda isbitaal kaleeto oo la yidhi geey, haddana inay geyso waayo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, adduunkan waa laga tagayaa. Waxaad sadaqaysato unbaa ku raacay. Maanta qofkaad adduunka ugu jeceshahay, ama cunugaaga ha ahaado, ama waalidkaa ha ahaado, ama walaalkaa ha ahaado, ama hantidaada ha ahaato, ama xoolahaaga ha ahaado, ama daarahaaga iyo guryahaaga ha ahaadaan, wax ku raacayo ma lahan. Camalkaaga oo keliya unbaa ku raacayo iyo wixii adiga aad gacantaada sas ugu dhiibto unbaa ku raacayo. Marka walaalahayga qaaliga, waan arkay wadaadkiisaad ugu kacdeen. Qof walba oo ani idaawad waan ogaa inay dad wanaagsan yihiin, maasha Allah. Wadaadku wuu idiin soo duceeyey. Haddana waxaa rabaa gabadhan walaashay inay idiin soo duceyso. Ninka Ilaahay dhibka markuu qofka biniaadanka dhibka ka qaado, asna Ilaahay dhibkiisa waa qaada. Adduunkan waxaa waay lama wada sinno. Qofku Ilaahay wax u waayeyne ma jirto. Waxaa laysku fiirinayaa keliya samirka. Marka annaga iyo ininka idaawanayo waa qofka wax lagu fiirinayo. Maanta qur-aansha aruurta bulac waa jiidaa. Gabadhan walaasheen waxaan rabnaa inaan u kacno. Lambarkeeda meesha idinkugu soo qorayaa, wiilka yara waa idinkugu qabanayaa. Abaayana inkastee xataa walaa hadalkii aysan awoodi karin, hooyo waa cunugeeda xanuunsan, waxna u awoodin, aysan hadli karin, haddana hal iyo laba inay idin salaanto. Aniga waan u sheeg, waxaan irila hadal dadka. Haddana waxaan rajeynaa inay idinla hadasho, anna aan idinku soo laabtay insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya Soomaaliya meel baa ay joogtiin. Alxamdulilah, wax Ilaahay keeno. Hadduu Ilaahay, alxamdulilah, wax Ilaahay keeno.
Alxamdulilah.
Maxay ahaydeen, dad naga daranaa jiraan, laakiin
Alxamdulilah, been ma aha, dad naga daranaa jiro.
Tabartiya yaraatay, laakiin alxamdulilah waa
Tabartiyaa Abaayo codkeeda aada u yaryahay, waana yara qiireysan tahay oo micnaha codkii si fiican ugama soo baxayo. Waad dareemi kartaa qof dhuuntaba ka xiran tahay oo iscelinayo. Waa hooyo, waa way iscelinaysaa. Marka waad fahmi kartaan. Marka hadda hal mar waxaa ii sheegtaa keliya cunuga meesha oo hadda sokorta iyo qaabka iyo isbitaalka iyo waxaas un aan rabaa hal mar inaad u sheegto dadka.
Keliyaha laga soo baaro, inay keliyaha ku dhufitaan ka shaqeynaya ugu dhahay dhakhtarka. Kenyatta Kenyatta rabaa inaan geeyo insha Allah.
Hadda Isbitaalka aan joogno, asxaabta reer Nairobi waad garanaysaan, Islii waaye. Islii waxaa layidhi Kenyatta waa inaad geysaa. Inta uu inta joogo uu jiifana qarashkooda waa inaad shubtaan iyo wixii daawo ku baxay. Haddana waxaa layidhi Kenyatta inaad geysaan waaye, sokorta inay keliyaha ku dhufatay ayay u badan tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa, hooyo Soomaaliyeed waaye, way qiireysan tahay, mana hadli karto. Beent xaqiiqda markaa idiin sheego, qofka markuu hadli karinne waa dareemi kartiin wixii ku qasbay. Waxaan idinka codsanaya walaalahayga qaaliga inaad hooyo Soomaaliyeed, haddaa hooyo tahay waa dareemi, waa damqanaysaa, haddaad ahayna beryaad noqonaysaa. Qof walbana wuxuu baxsadaa ka horay, waa horesaa idinkugu sheegay. Haddana waxaan rabaa wiilka yarka halkaasuu jiifaa inaan kaamirada hal mar idinkugu qabto, inkastoo asna cunug iska yaryaa, wuu hurdaayaa, laakiin waa ku qabanaya insha Allah. Waa kaasaa hadda cunug yarka meeshaanuu jiifaa, waan ka kicinay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Marka asxaabteeda qaaliga, waad aragteen hadda wiilka yarka ahaa waa cunug yar, adiga 14-kii hadda galaya. Waa cunug yar ee sokor ku dhacday. Sokorta hadda waaba laga yaaban yahay, aqur zamaanaba lagu jiro asxaabay. Adduunkan wax laga qaadaya male, ilmihii yaryaraayaba ku dhacoosa. Ani waxaa arki jira sokorta markuu qofka waa qof weyn ku dhacda leh, hadda ilmihii yaryaraa ay ku dhacoosaa. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa alxamdulilah in la dhaha. Waa mar walba waa inaa alxamdulilah tiraahdo. Asxaabteeda qaaliga, adduunkan wax laga qaadayo ma jirto, anaa idiin haayo.
Waxaad baxsato unbaa ka horeeya. Marka waxaan idinka codsanayaa, ininkoo adduunka dacladiisa iga daawanaysaan, anigoo Shukri Maxamed Caliye, waxaan idinla jeclahay mar walba kheyrka ayaan idinla jeclahay. Mar walba waxaan idiin soo gudbinayaa kheyrka, waa idinla jeclahay. Kheyrkaas aa idiin soo gudbinaya ha dhibsanina, inaad ka faa'iidaysataan ayaa fiican. Adduunkan halhalaa loo tagoya. Horta waxaa xaqiiq ah inaan la joogaynin, waxaa xaqiiq ah in la baxaayo. Marka waa baxoosaaye, maxaa shaqaysatay? Waxaa shaqaysata waxaa waaye waxa camalkaaga adiga kaa horeeyo. Gabadhan walaasheene lambarkeeda meeshaan kusoo qorayaa, waa soo wacee, waa iska confirm gareyne. Waxaa leedahay haye, hebel hebel miyaa ahaa? Lambarka aan meesha kugu soo qoraayo waxaa waaye iidaa kala soo xiriiraysiin meel walbo, ama M-Pesa ha ahaato, ama dal ha ahaato, ama dibad ha ahaato. Adoon soo wicin lambarka aan meeshan ku qoraayo, aysan kaa qabanin, aysan ku dhihin aniga waaye, waxba ha soo dirin. Iska soo confirm garee nambarka. Odaga dhibaato badanaa ku dhacda, lambarkiisa marna woo dansanaa, marna woo daarnaay. Dhibaatooyinkaasoo kale ma raba inay dhacdo. Lambarka aan soo qorayo waa lambar sax eh, anaa idinka hubo. Lambarkaas ayaad soo waceysaan. Markay idinka qabato la hadla, meeshaad wax ugu soo hagaajinaysaan iyo saad wax u siin laheedeen idinka iyo ilaahaygiina. Aniga lambarkeeda ayaan meeshaan soo saarayaa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaad macnaha kheyrka aan markaan aan badino, inaan sadaqada badino, inaan isku naxariisashada badino, inaan naxariista badino. Qofka markuu naxariista badiyo waxa waaye ajar uu ku leeyahay. Adigaan hadda videogan daawana, haddaad share garayso ajir ayaad ku leedahay. Muhiim maaha haddaadan wixii haynin inaa intaa videoga fiirsato tiraahdo waxaan gabadhaas u dira ma haayo, aad kasii gudubto. Maaha, share garey, asxaabtaada la share garay, walaalahaaga kale la share garay. Ma fahanti? Intaasba waxa waaye waa camal aad samaysay, ajirkeedana aad leedahay. Asxaabta kaloo i daawanayso, waxaad awoodda yaraan ma leh, sadaqada yaraan ma leh. Ilaahu waxay rabta ha ahaata, yaraan male. Quraansho aruurta laakiin bulac waa jiida. Haddaa yareysato istiraada halahan maxaad ka diraysaa, qofka kalena uu yareysto, waa dhibaato. Waxa yarkaad haysaan Ilaahay ha idiin barakeeyo. Quraansho aruurta bulac waa jiida. Qof walba wuxuu awoodo ha usoo diro gabadhan walaasheene. Anigana hadda isbitaalkan waa laga bixinayaa, isbitaalka kaleetan waxaa la rabaa in la seexiyo. Wixii aan awoodo iyo wixii looga bixin lahaa ayaan u ololeynaynaa insha Allah. Ininkana waxaan rajaynayaa inaad soo fiirisaan oo naxariista aad ka fiirisaan oo soo garab istaagtaan gabadhan walaashee. Waxaad ka codsanaysa hadda amay jiraan asxaabta oo hadda kuugu taagan isbitaalkaas iyo cunugaas aa ahayn? Waa intaas. Wax kaleeto oo idinka rabo maleetir cunugaas leela garab istaago. Hooyo waaye, hooyo waaye, waa dareemi kartiin cunug yar oo adiga kaa xanuunsan oo maanta lagu dhahayo intan wax ma looga qaban kara isbitaal. Isbitaal waa meesha hadda joogno la dhaho, haddana wax ma looga qaban karo, isbitaal kale hala sii geeyo la dhahay, dhibaatadeeda waa dareemi kartiin. Qaarka dambena haddii la qanjaruufo xataa dareen ma lahan. Hooyana waa tahay, maxaa dareemi lahayd? Waxaad dareemi lahayd ayay dareemaysaa, waxaan aniga dareemi lahaa ayay dareemaysaa. Marka insha Allah garabkaada hala soo istaago. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Fardooso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana lays cafiyo, adduunkan waa laga tagayaa. Cafi iyo masaabax. Walaasheen hala soo garab istaago. Lambarka aan meeshan kusoo qoraayane kala soo xiriira insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.